Calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Channelkaa daawanaysaa waa Nuno Academy. Saaxiib yaal, bal ka warrama haddii fariinta teleefonkaaga ama messageka kuu soo dhaco ama notificationka teleefonkaaga kuu imaado uu qaabkaa kore kuugu imaan lahaa? Bal ka waran haddii uu qaabkan kuugu imaan lahaa? Sidoo kale korkaasaa ujeedid, "How are you" ayaa kasoo baxayso. Sidoo kale bal ka waran hadduu qaabkaas kuugu imaan lahaa? Bal ka waran hadduu qaabkan kuugu imaan lahaa? Dabcan mobilkaaga aad buu u qurux badnaan lahaa oo fariimaha si qurux badan ayaa kugu imaan lahayn. Soo dhawaada saaxiib yaal, channelkaa daawanaysa waa Nuno Academy. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay sidii waxaa waaye aad u sixi lahayd ama aad isaga hagaajin lahayd fariimaha ku soo dhaco teleefonkaaga. Teleefonkeena si maalinla ah waxaa ugu soo dhaco fariimo badan, haddii ay noqoto WhatsApp, haddii ay noqoto Facebook, haddii ay noqoto, maxaa la dhahayay, fariimaha messageka caadiga kugu yimaado ama kuwa ay shirkadaba kuu soo dirto. Marka maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay sidii aad u sixi lahayd fariimaha nooca ah ee ama notificationka teleefonkaaga kugu soo dhaca. Qaabab qurux badan ayaan ku tusi doonaa oo mobilkaagana smooth ka dhigi doona ama kuu qurxin doona. Aad iyo aad mahadsantahay. Fadlan haddaad ugu cusub tahay muuqaalka like garey, sidoo kale channel YouTube-ka subscribe noo saar. Dad badan ayaa imaado muuqaaladeena daawado oo ayagan subscribe noo saarin, iska baxo. Fadlan saaxib, waa hal second ama one second qaado, YouTube-ka noo like garey ama noo subscribe garey, sidoo kale muuqaalka noo like garey. Aad iyo aad aa umahadsantahay saaxib yaal, soo dhawaada. Markaa casharkeena ayaan gudagali doonaa. Xagga markaan joogo waxaa imaan doonaa qaybta kore ee settingka. Settingka markaa imaada kadib waxaa imaan doonaa xagga notification ay ku qoran tahay. Marka notificationka laba qaab ayuu kuusoo dhigi doonaa. Qayb waxaa la dhahaa brief, qaybna waxaa la dhahaa detailed. Marka qaybta detailka haddaan ku dhufto, waxba nooma saarno oo waxba ma hoos imaanayaan. Marka qaybta uu muuqaalkeena ku saabsan yahay waxaa la dhahaa brief. Brief waxaa hoos imaadaya laba waxyaabood. Qayb waxaa la dhahaa included apps, qaybna waxaa la dhahaa brief pop up setting. Marka waxaynu ku dhufan doonaa xaggan ay ku qoran tahay brief pop up setting. Kadib markaa brief pop up setting kusoo dhufanno, xaggan ayaan imaan doonaa edge lighting style ay ku qoran tahay. Meesha kore qaybta ugu koreysa ayaan click siin doonaa. Marka noocan ayuu kusoo bixi doonaa. Marka noocan waa nooceed u badbedel lahayd fariimaha teleefonkaaga kugu soo dhaco. Haddii aad u baahan tahay fariinta nooca kore ee hadda noocaas usoo baxayo ayaad saaran kartaa, oo saa ujeed notificationka ama fariinta markuu ku imaado teleefonkaaga sidan ayuu noqon doonaa, oo waxaa waaye buluug oo waxaa waaye zaa'id ayuu shidi doonaa. Xitaa haddii aad noocan ka dhigto, waxaa waaye teleefonkaaga wuxuu bixin doonaa iftiin zaa'id ah oo qaybta kore ka imaanaya. Haddii aan qaybta ku dhufto, love ayaa kuusoo dhidhici doona oo sidii blurka camal ah. Haddii aan qaybta ku dhufto, si wax waxyaaba oo asna blur oo qurux badan ayaa kuusoo dhici doona. Marka qaybta adig ka heshid ayaa dooran doontaa. Aniga qaybtaas ayaan dooran ay ku qoran tahay eclipse, oo noocan inay igu soo dhacaan rabaa. Kadib colorka fariinta kuusoo dhici colorkeeda ayaad xaggan ka dooran doontaa insha Allah. Hadda aniga meeshan waxaa i saaran guduud, haddaan raba kaa ayaan ka dhigan karaa. Kadib okay ayaan leeyahay. Marka haddaan ku laabto, saa u jeedid fariinta nooca kore noocaas ayaa usoo dhici doontaa. Haddii aan ku laabto, waxaa waaye noocan ayuu teleefonkeyga u noqon doonaa. Marka kii adiga aad rabto waa ka daran kartaa. Xaggan advance ku qoran tahay waa durationka fariinta, inta daqiiqe ama inta second ay ku jiri doonto ayaad ka dheeran doontaa. Marka si quruxda teleefonkaaga uu u ziyaado, xaggan long ayaad geyn doontaa, xaggana dhexdhexaad high ayaad geyn doontaa. Marka qaabkaas ayaad u sixi doontaa fariimaha teleefonkaaga kuugu soo dhaco. Aan kugu celiyey saaxib, waad ka soo baxaysaa xaggan, waxaad imaanaysaa settingkaaga. Setting kor waad ka taqaanaa sidii loo geeyo. Setting ayaad imaanaysaa. Kadib waxaad imaanaysaa xagga notificationka, brief iyo detailed ah xaggan kugu tasho. Qaybtan brief ay ku qoran tahay hoosteeda brief pop up setting ayaa ku qoran, xagga ayaa click ku siinaysaa. Kadib edge lighting style ayaad ku dhufanaysaa. Kadib fariinta nooca aad ka dhigan lahayd ayaad dooranaysaa, oo waxaa waaye noocii adig ku qanciyo ayaad dooran doontaa oo way kusoo bixi doontaa. Colorka haddaa bedelaysa, xaggan color ku qoran tahay ayaad guduud ama cadaan noocaad ka saaran doontaa. Ana marka hadda guduud ayaan ku dhaafanayaa. Haddaan okay dhaho oo haddana kusoo laabto, fariinteedu waxaa waa saa ujeedid qaab guduud ayaa igu soo bixin doontaa. Marka muuqaalkan saaxiib maanta intaasuu ku saabsan yahay. Waa rajayn doonaa in waxaa waaye fariimaha teleefonka aad qurxisay, sidoo kale waxaa waaye teleefonka uu ku noqon doono mid qurux badan. Fadlan haddaad channel ka cusub tahay, mar labaad aan kugu celiyo, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka noo like garey suu saaxiibada badan u gaaro.